Iyo mataqaanaa oday feedhaha sare ka qaawan, timahana raamala, xagga dambe bidaar ku leh. Waxbaa hor kacay, jinnaa hor kacay. Nimankaasi intay adduunka joogaan oo canjiladaa laga saaray sida argagixisadana mataqaana nimankan la yidhahdo, iyagana hortooda wax jabaan ku ciyaaraya Abijahal iyo Abilahab oo seefayto dhacaya qac qac. Xamar oo dhanba ma arkayaanba, waxay arkayaan Beder iyo musalsalka Ramadaanta ayay ummadii ku rogan. Kuwana fartiya ummadii ku
Kaa gogo'aya inaad uu kaa gogo'aya. Baa ka cuntay Maxamed Cajalad, Maxamed Cajalad baa faras baa hor cararay reerka, faras baa horboodayo yiri. Astaghfirullah. Wallaahi meelay Dhulbahanta galeen ayna fidno ka samaynin, meelay Dhulbahanta galeen ayna fidno ka samaynin, meel Dhulbahanta galeen oo nabad noqotay Puntlandtaas, wallaahi susaney, Puntlandtaas nabad noqon maysa inta Dhulbahanta dhex jooga. Iska soo saara wax.
Maya, waa la soo saaraya, waa la fidmay la wareegaan, meeshay tagaan babalaayay la wareegaan. Hadda waxay dhaheen Boosaaso waa laga qaxay, Qardho waa laga qaxay, gaajaa looga kala car. War adigu dadaad garab taagan tahay oo daba taagan tahay oo dabada ka wadid oo adiga guriga qof wax maqli jiray aad kabtiisa tolayo, adda kafantaada tolaya. War meeshay joogaan idinku waabad ka raysateenoo maalinka aad soo saarteen yuxuushtan, maalinkiibaad mataqaanaayey baa labalabadii laiskugu diray dabqaadkii ka raysateen. Inta ciidanka ayo idinla joogtana dee Somalilander baabad ka dhigteen. Qofka Dhulbahantaha hadday arkaan dhafoorkayba ka togtaanba, maba aaminsana wax Dhulbahanta la dhaho. Somalilander baa maskaxdooda ku rikoor garayseen, ma fahant? Caqligoodii wuxuu qoray halkaas iyo maskaxdoodii iyo ra'yigoodii, maba aaminsanaba qabiilkay kasoo jeedeen, sida ina Cambaasho oo kale iyo ina Koore iyo indho indho iyo just waxaa qalbigooda ku rikoor garaysan inay niman Somalilander yihiin. Marka annaga waxaa weeye hadda dowlad baan nahay. Shalay toolana ayagaan ilaalinaynay, ayagaan waxaa islahayn alaylehe dadkan ilaaliya, qalbadooda ilaaliya. Maxaa laga mudaharaada looga mudaharaad meelaha idinka shaashadaha naasaha la dhacayo ku haysaan? Waxbaa laga mudaharaaday. Maxaa lagaa mudaharaaday? Ceelkaagii adoon aqoonsi lagu siin, adigoon lagu dhihin mataqaanaa hadalkaa siyaasigiini ugu weynaayo timaca dalka intuu soo fariistu dhahay hadal caatawaaliid waxaa la iskugu kaysoo dardaro, maamul goboleed ma noqon karo, maanagaa ku dhahnay. Markaasna ninka buraanburay oo meelaha ka tuugsanayana ma wuxuu ahaa Puntlander buu ahaa. Naa fidnaa la wareegaysaana, fidnada wadanka kala baxa. Waxbana lama joogtaan, waxbana ma ogidiin. Qolalkiibaa waxaa la taagantihiin habaar dad yatiinoo masaakiinoo habaarkoodu kacaad tihiin. Qofku markuu yahay mataqaanaa dulli oo masaakiinah oo cayr ah, habaarkiisu waa kacaa, waa qumay. Kaasoo kale waxaa la dhahaa qumay. Qumayadana waa la iska xijaabaa, maqribkiibaa aayad baqra looga shitaa. Qololba intaad soo furateen baa waxaad la fadhidiin Puntland waa lagu qaxay, way burburtay, waa lagu kala tegay, Dani baa burburiyey, ka dambayn mayso. Adeer, maahan sidaad idinku u kala fakan jirteenoo labada meel dabka ugu kala ordi jirteen, meeshaan ma taalo, ma fahanteen? Waxaa weeye ceelkeennii meel ku sheega. Nabadda maxaad u baridaan? Ma fulaynimay idinka tahay? Idinkaaba guulaysteene yaa mise guushaad aamini weydeen nilila soo dhiciyey baad xagsan la'dihiin? Somalilaney, annagu nabad baan rabnaa, maxaabiistii qaar aan kala bedela. Maxay tahay cabaadka? War dadka haddaad ahayn karin madaxa ka wada toogo, oda biili karin. Haddii aad biili kartidna halkaa ku haysay say ayaga u aamuseen oo habda meel sidii oo odagan curiga wejiga curiga lahan sheegaa umalaysid.
Subkanay.
Hanshirada waaweyn.
Wuxuu nabadda iga rabaa, dhegeyso, wuxuu nabadda nooga rabaa, wuxuu doonayaa deg deg, waa niman faan jecele, inuu deg deg mukhaayadaha ila soo fadhiisto oo doodna uu halkaa iga sheekeeyo Gooja Cadde iyo xaafadii deg deg Burco dhinaceeda isagoo ordaya gabaadhidii ay haystaan Siday u ordayaan ee Burco nagula qaylaan bay rabaan.
Aan wareysana bal. Aamusa, wiil baa noo yimid.
Sug habaryaraan soo dhige.
Ha soo dhigtee, sug xudun oo adaa ku xigtida. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka War calaacalkiinii iyo
Haddaa soo firaaqoobay, maxaa iga dambeeyey?
Haa, calaacalkiinii iyo dabla orodkiinii iyo meel walba waxaan aan wiswis ka nahay, maxaa la hankiina hoose iyo inaan hansara lahayno, inaad bini aadan nooshihiin oo tihiin inaan garanaynin.
Odaygii muxuu yidhi awowgay ahaa, tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya. War xataa ma garan weydin tartiib tartiib, ilan kaa kama caqli xumidiine. Haddaa idin fiireen isku hooyaaba tihiin, isla caqliga asagana laga saxiixday wixiisii isku hooyaa tihiin. Ma habartii timacadeedu caqliga xumeed baad ka keenteen? Kolay kamiinaan keenin odaygii Hartiye. Hanxumada idinkay ogaadeen xageebaad ka keenteen? Waay aad sanka intaad saa ugu taagtaan aad samada u fiirin weydeen? Waay odaygan qanjiraha weyn marna Jabuuti loogu dirayaa, marna loogu diraya laleeyahay anagaa ka mas-uulah, waa maatadayadii, mana siinayno, maxaa la dhahaaye, mana siinayno. War qolalka habaarka aad la joogtaan iyo cuqubada aad la joogtaan waad ka hari weydeene. Afartiinii tuulo baa fartan iliga saaray. Labadan beri baa dabka idinka jarnay. Addoonna dhaban la salaaxama lehe, dhaban la dharbaaxuu leeyahay. Addoontiiye soo dhawaada dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Habar yar Xudun, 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 habar soo tuul Sool degmadii ku taalay ma aha fiicano?
Haa.
Habar soo dhawow, nin reer Xudunaa tahay. Gabdhahan ani waa ka maqnaa qolka, gabdhahan waa iska sii sheekaysanayeen. Brogaraama qolkan yaalay, brogaraamka qolka yaalay waxay ahayd maaragtay arrintii Firdhiye oo uu dhahay ceelka shidaalka ah waxaa mas-uulka ah meesha la dhahayo federaalka. Xuduno, aan barnaamijka kugu soo celiya walaalmuudka noo gal. Horta ani waa ka maqnaa qolka, haddeeraa imaaday. Barnaamijka qolkan horta loo furay wuxuu ahaa ninkii Firdhiyoo dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya baa ceelka Holhol mas-uulka ah. Marka qaabkay mas-uulka uga noqotay waa rabna kow. Midda labaad oo aan rabna waxay ahayd maxaabiistan mar walba ay uu sheego Firdhiye oo uu ka hadlo. Jabuuti markuu tega maxaabiisuu ka hadlaay, Xamar markuu tega maxaabiisuu ka hadlaay, markii lala hadlo maxaabiis loo ka hadlaaya. Isaga dhibka ku taaganoo maxaabiista uga hadlaya maxay tahay? Ilaan Somalilandba maxaabiis bay haysataa weligeed, iyadoo nabad ka hadlaysana maynaan arag, iyadoo maxaabiis ka hadlaysana maynaan arkin. Laakiin nimankan maxaa nabad mar walba Laascaana annagaa iska leh iyo maxaabiisay sheegaan. Marka maxaa ku kalifaya inay mar walba maxaabiis ka hadlaan, inay nabad ka hadlaan? Kow, qaabka mas-uulka looga noqday Laascaano, ma dhaqaale ahaana mas-uul looga noqday oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale idin siisaa, ma ciidan bay idin siisaa? Qaabkay mas-uul idinka noqotay? Marka halkaas kusoo noqo, gabdhahan way iska sheekaysanayeen, qolka waa ka maqnaa. Soo dhawaa Xudun oo habar macaan. Horta Xudun tuulooyinka ku hoos yaalla kulli ma Dhulbahanta iska leh, habo?
Ah, may. taa Mar kaleynu ka hadlaynaa Taas.
Yaa habar yar. Maya. Waa maya, inaan wax kaa bartaa rabay, gabar reer koonfur ahay. Xudun tuulooyinka ku hoos yaalla oo dhan ma Dhulbahantaa leh?
Xudun tuulooyinka hoos yimaada oo dhan Dhulbahantaa leh dhammaantood. Marka halkaa oo iyadu Tahay.
Waa mahadsantaa. Mar ku soco. Tan ku soco, tan ku soco, khayr Allah ku sii. Ku soco habo, ku soco. Soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada.
Haa, horta arrinta Firdhiya uu ka hadlay oo ceelka ah baan ku horeynayaa. Arrinta Firdhiya uu ka hadlay oo ceelka ah, warniyahow, waxaynu ognahay dalku inuu federaalism qaatay. Waxaan ognahay hadda markaan aan tusaale usoo qaato dekeda Garada Garaacada oo kale, waxaa ku qoran dad baa dhistay, ganacsataa dhisatay, laakiin waxaa ku qoran 60 sano ka bacdi marka la helo wax laysla leeyahay oo lacagtii ganacsatada ka gashayna laga soo celiyo, in dowladda 60 sano ka bacdi lagu wareejiyo. Kow horta taas
Laakiin Faa'iisoy, haddaan soo imaadee, Xudun waa beentiis, Dhulbahanta ma laha. Muxuu yidhi? Anaa le buu yidhi.
Maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Haye, ku soco, haye, ku soco, haye, ku soco.
Aa, 60 sano ka bacdi marka laga soo celiyo lacagtii ganacsatada ka gashay, in ay dowladdu la wareegto. Xasan hadda hore wuu ka hadlay, dowladdu way ka hadashay Soomaaliya. Waxay dhaheen, way sheegeen sida garada garacada loo leeyahay oo ma garanaysaa dowladdu waxii ay ku leedahay. Marka horta dowladdu meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyadaa mas-uulka ah, ama Holhol ha noqoto ama ha noqoto meeshuu maalintii Muuse Bixi soo saxeexayay, ama ha noqoto dhulka Puntland, ama ha noqoto Xudurtii iyo Baydhabadii ay maalintii laga mudaharaadayo oo lahaa Etoobiyaan rabnaa. Horta ha la ogaado.
Xuduudaha meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa leh.
Waa mahadsanta. Halkaasaan su-aal kaaga soo celinaa marka. Sug Xuduno, habar yar, waa iswareysanaynaa. Aadaa u mahadsanta, wiil qalbi fiicanaa tahay. Habar yar, waxaan ku idhi Garacad waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland, waana deked ay leeyihiin ganacsato Puntland. Waxaa ku jira, anaaba kuu sheegaya, laba xere oo ku taala Gaalkacyo oo la gaday, lacagteeda meel bay ku qoran tahay. Dhulkaas waxay ahaayeen dhul dowladeed, meel baa lagu qoray, waa lagu daray dhismaha Garacad. Wayna sheegaan markasta reer Puntland, maba qariyaan. Lacagtaas lacag Soomaaliya ay isla leedahay ahayd. Waxay dheheen Garacad dekedeedaan ku darnay, wayna qoreen, meel bayna ku taalaa. Marka Garacad iska daa, xasuusta Garacad iyo Puntland, xasuusta maaragta Puntland iska dhaaf. Garacad Soomaali dhulkeeday ku taallaa, waa deked Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale dhulkaas, ganacsato Soomaaliyeed baana maalgashatay. Ganacsatada dhulka iskama laha, maalgashigooday leeyihiin. Maalgashigooda intuu ku egyahay? 60 sano kabacdi. 60 sano kabacdi yaa iskale? Dadka Soomaaliyeed qaabkay ugu tashadaanayna leeyihin. Hadday maamul goboleed noqdaan, maamul goboleedkoodii leeyihiin. Halkaa iska daa. Waxaan ku iri, su-aasha aan ku iri kusoo noqo. Horta waxaan idin barayaa reer Soolbari, dadka deganow, kala barta Puntland iyo Soolbari. Puntland waa dowladda Puntland, Soolbarina waa Soolbari. Marka aan wax kaa weydiinayo Soolbari, Soolbari iiga sheekee. Soolbari marka waxaan kaa weydiiye, waxaan ku iri ceelka Holhol waxaa sameeyey, waxaa dhahay ninkan xawaalaha ah oo reer Hirshabeellaha ah oo shafka garaacday, wuxuu ku dhahay anaa masuulkaa ah haddaad Sool Bari tahay. Marka Sool Bariyey qaabkuu masuulkaaga noqday? Ma dhaqaaluu ku siiyaa oo kab dhaqaalo uu ku siiyaa, bil kastuu dhaqaalo ku siiyaa oo kabkaagii beesha caalamka ah kulahayduu kuu soo qaadoo ku siiyaa? Kow, ma kumeelgaar baa tahayoo kursigii madasha wadatashigaa fadhiisataa, Sool Bariye? Ma kursigii madasha wadatashigaad fadhiisataa adoo kumeelgaara? Madaalo geeskiisa maa fadhida? Ma dowlad waxaa tahay, maamul goboleed baa tahay? Marka adoo Sool Bariyaan ku wareysana, adoo Puntland kuma wareysanayo. Puntland Garacad qof reer Jiriibanaan ka wareysana. Haddaa xogta u baahdo Garacad, qof Jiriibanaan soo saaraa, qofkaasaan ka wareysana. Marka adiga waxaa iiga warantaa, maxaa kugu kalifaya inaad mar walba cabatid oo nabad aa raadisid? Waxaa nagu tiraahdaa nimanka reer Soomaaliya waa ka adkaaday, waa ku arkayne, 25-kii waa taagneen, indho waa qabne, waxaa samaysa waa kuu jeednay. Maxaa ku hayood la cabanaysaa ood mar walba u tiraahda nabad baan u baahanahay? Kow, maxaad mar walba maxaabiista uga hadashaa? Ninka meesha madaxweynaha ka Muuse Biixi ma cawdo 24 sac nabad baan rabaa ma dhaho, wuu hanjabaa. Markaa arko wuu hanjabaa, ama waxa ku hela ama waxa ku waayo, maxaabiis kama hadlo. Marka bal ii waran Sool Bariye, ii waran, ii waran, ii waran Sool Bariye.
Haa eed, waxaan kaaga jawaabayaa arrinta oo ah maxaad mar walba u cabataa. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, annaga hadda ka hor
Dowladda federaalka qaabkay mas-uulka kaaga noqotay? Labadaas su-aalood.
Maya, waa usoo noqonayaa taas. Waxaan ku horeynayaa maxaad mar walba aad u cabataan oo u dhahdaan, maxaad nabadda uga hadashaan idinku? Soo saa ma ahayn? Aniga horta 6dii January 2023 waxaa ku qorayd lixdii qodob ee soo baxay, ama 12 qodob bay ahaayeen. Lixdii qodob ee u horreeyey waxaa ku jiray imaanu dhahnay meesha la dhaho Oog ciidamadu ha tageen, inaanu cid walba aanu ku wargelinay. Kow, arrintaas Somaliland way ka soo horjeesatay. Dee wixii adigu aakhritaankii u dambeeyey dee waa la ogaa siday ku tageen. Ha tageen, awood waxaanu u lahayn maalintaas inaanu gaadhno ilaa Burco, ilaa iyo ilaa gobolka Saaxil inaanu gaadhno awood baanu u lahayn. Laakiin waxaa jabi lahayd halkii qodob ee aanu waxaanu noqon lahayn dad beenaalo ah oo aan la aamini karin. Waxaa jabi lahaa qodobkii aanu codsannay oo aanu dhahnay ciidanku halkaa Oog ha tago. Horta taasaan eedo kaa dhahayaa, oo haddaan lays indhatirayn taas waa caddayd. Madaxweynaha Horta cabasho ma uu dhihin oo marna dambe ma caban. Wuxuu dhahay, inaad dhegaysatay iyo in kale ma garanayo, haddii farna loo qaado shan shan baan taagaynaa. Haddii farna loo taago, khudbadiisa dib u dhegeyso. Madaxweyne Firdhiye wuxuu dhahay haddii naloo taago far
Noogu soo celiyo maxaa adiga ku xagdada? Ilaa adba gurigaaguu haystay.
Haddii
Adiga maxaa ku istaajiyey? Maa gurigiisa tagta qof gurigaaga garaacay?
Eedaan isfahano qodobka horta waan soo waa xaqiijiyey oo taasaan kaa dhahay. Kadib madaxweynuhu wuu khudbadeeyey, wuxuu dhahay haddii far naloo taago shan baan taagaynaa. Waa taagnay. Wax yar kabacdi waad ogeyd Buqdharkayn in ciidamada qaranka ICC lasoo weeraray oo weliba dadkii shacabka la laayay. Maxay dhashay? In magaalo dhan ay la dumiyo. Marka horta taasaan kaa leeyahay oo anagu dad gacan kuga bada baad naga dhigaysaa. Anagu dadkii gacan kuga bada ma nihin, laakiin waxaanu nahay dad aan cidna ku xadgudbayn, xadgudubkana aan jeclayn, laakiin isdifaacaya, awoodna u leh, kartina u leh, cidna aan ka cabsanayn. Ilaahay mooye cid kale aan horta anagu ka cabsan mayno.
Hadda odaygiinibaa social mediaha taagane, tan odaygiina walaalow dul istaag. Horta dadkan isku af Soomaali turjubaan weyna idinkaa reer waqooyi isle inaad nooga turjubaantaan u baahana. Waay uu ninkiina u cabana oo social mediaha u taagan yahay?
Maya, Ha dhamaysto, u kaadiya bal horta dhamayso eedda, dhamayso. Dhamayso. Ha u daayo, u daayo, u daayo, ha dhamaysto, u kaadi.
Marka eedo, taas horta taasaan kaa dhahay. Qodob waxaan usoo laabanayaa su-aashii labaad oo ahayd dowladda federaalku sidee ayay idinka noqotay, sidee idinka noqotay mas-uul? Soo saa ma ahayn su-aashu? Haa, dowladdu federaalku horta inagu markaynu Soomaaliya nahay dowlad baynu leenahay. Dowladda si kasta aan u mahayno waa dowlad federaalah, laakiin dalka iyada ayaa mas-uul ka ah. Wuu caddeeyey madaxweyne Firdhiye, wuu caddeeyey qodobkaas sida ay mas-uul nooga noqotay, wuu sheegay. Annagu markaanu dadka reer Laascaanood ama reer ECC nahay, dowladda ECC markaanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, dowladduna iyadaa dalka mas-uulka ah. Laakiin annaga qodobka aanu leenahay waxa weeye ceelka halkaa laga qodo iyo sida dee adduunkaba ka jirta in qodobkayagii naloo caddeeyo xaqayaga wixii aanu anagu leenahay. Madaxweynuhu wuu caddeeyey, waxaanu leenahay 40% annagu baanu leenahay, 40% baanu leenahay, wixii kale ummadda Soomaaliyeed baa leh iyo dowladda Soomaaliya.
Sug marka, halkaa istaag, habar yar, habar yar. Ee su-aasha kusoo noqo. Ceelka Holhol wuxuu ku yaalaa gobolka Waqooyi ku yaalaa. Ceel hadda la qodaayo ma jirto, waxaa la kala qaadanaya xaquqalim waaye. Shirkadaa lacag laga qaadanaya. Shirkadan waxaa leedahay annaga Soomaaliyana federaal ana, adi federaal ma tihid.
Faisal, anagu warqad baanu qornay, hadda la soco. Faisal, warqad baanu qornay caalamkood, dilaalkii waa gubnay, waa gubnay dilaalkii waa
Ukaadi, waa ogahay. War hadda intaan ka daarna, fiiri xaquuqa, fiiri ereyga federaal la dhaho. Federaalka wuxuu leeyahay system laba gobol iyo wixii ka badan, iyo inaa adoo degmo ah aad dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegi kartid. Labadaas waa lagu qoray. Laakiin markaa dowladda federaalka hoos tegayso waa marka iyada ku rabto. Waa hadda gobolka Banaadir, dowladda federaalka waxay iyada u rabtaa kabaa kasoo gala. Waxay leedahay deked, waxay leedahay eelboor, waxay leedahay dhaqaalo, waxay leedahay canshuur deegaan. Marka dowladda federaalka iyadaa waxay u baahan tahay meesha la dhahayo Banaadir, iyadaaba u baahanba. Adi marka shuruudba ma buuxininba, shuruuddii maamul goboleedkana maadan buuxin, kii kumeelgaarkana maadan buuxin, kii kumeelgaarka maadan buuxininoo kursigii Madaalo geeskiisa ahaa laguma soo fariisinin adoo kumeel gaar ah. Dhinaca kalena adoo federaalana kamaa qaybgelaysid oo shuruudihii maadan buuxsanin. Magacaana adaa la ordaysidoo, adoo ordaysidoo calan wadadida eelboorka Xamar ka degto, waxaa tiri Soomaaliya midnimadeedaa wada, calanka buluugga adaa waday, adaa Xamar tagtay, cidi kuma soo raacin, magaca adaa la baxday, labada sano adaa isu bixisay. Waxa dhan waxa waaye adila isku qaqabtidba, keligeed cunoo keligaa celceli waa. Marka ani waxaan ku weydiinayaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa kaa soo gala? Ma waxaa kaa soo gala dhaqaale? Ninkii u sarreeyey oo golaha baarlamaanka aqalka sare oo kursiga sideedaad ku fadhiyey.
Waa kii dhahay waxaa la isugu kaay dardaro kabka beesha caalamka annagana lama siiyo. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenkaaga Qaatumaa ku dhahaya annaga aqoonsi uma baahnin. Dhinaca kale Faarax Cabduqaadira jaqafad kuu watay oo maalin dhoweed ku dhahayay waxbarashada ha la siiyo, qayb waxaa lagaaga soo gooyey Galmudug, qayb Hirshabeelle, qayb Koonfur Galbeed, ilmo waxaa laga soo gooyey Jubbaland. Wixiyaa la isugu kaa soo dardaray, waa laguu soo dhiibay. Waxbarasho dhib mala, 15 sanaba Somaliland waxbarasho ku siinaysa. Markaa qaxootiga ahayd 2023-da Puntland ku siisay. Wax muhiima ma aha. Adiga marka adiga horta ma is akhrisa? Maxaa tahay Soolbari? Soolbari maxay tahay? Miiskay fadhidaa? Meeshay ka tirsan tahay? Soomaali inay tahay waa ognahay. Xaggay ku biirtay? Maxay samaysan kartaa? Maxay la cabanaysaa? Waa in halkaas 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 ka hadal. Annaga marka annaga fiiri, fiiri habar yaday, fiiri habar macaan, maanta dhan ma ku celcelinayno. Waabaan adkaaday ilaa Burcaan gaari rabay, ma gaartay? Ma gaarin. Waa adkaaday, meel heblaan tagay, caynabadan kugu dhegan ma tagta? Ma tegin. Waa adkaaday, buqdharkaynaan gubay, adaa dhis dhis aa lagu dhahay. Nimankaa Barjecel way ku yeereen, adaa tagtay, adaa baryootimaysay, dhisaa lagu dhahay. Waa ka bax, waa ka baxday. Adoo adkaada haddana waxaa lagu yiri waa inaa ka baxda, waa ka baxday. Dhinacaan kalaa u roortay, waxaa tiri Ceergaabaan tegaaya. Ma imaan kartid ay ku dheheen nimankii Hebla Muuse oo meesha deganaa, ma imaan kartid. Odaygii gaabnaayo oo Garxajiska ah oo saa u socsocday wuxuu ku yiri ama aakhira isku wareysanayna ama adduunkaan ku heshiinayna. Aayar baa iska fadhiisatay. Marka waxaan ku leenahay anaa hebel lahaa, anaa geel lahaa, anaa dameer lahaa ka fiican. Sool baryeey, maxaa la cabanaysaanoo idinku dhegan? Maxaa idinku dhegan habar macaano? Maxaabiistooy, hababababa, maxaabiistooy, wir car wir wir car wir, Laascaano gudaheeda la ka digrinaysiin. Wir Muusow car wir wir, Muusow noo soo dhawow, Laascaano annagaa iskale, car wir car wir. Idinka leeba warbal hadal bal Xudur wiil yarna waa taa. War macaano, raalli iga noqon laha.
Eedda horta dhegeyso, magaalada la dhaho Ceerigaabo baa dhahday, Garxajis baa dhahay ha iman. Horta anigu eedo horta Ceerigaabo ma aan dhihin, maad maqal Ceerigaabaan gelayaa iyo Ceerigaabaan